Xalaalay wax wejiya oo aad reebteen oo macaaridnimo laydinkaga daayaa ma jiro. Huwan soo raacde, dagaalante, buur fuushe, xoog ku saarte, qaylise, sharcigii laydii jebi. Waddankii aan ka difaacayey huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayey, madaxweyne, marka Jermani aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle, cidda qalbigeeda lama dhayn. Marka kuwaasba yimaadeen, inay yimaadaan marka Muuseba laga taga caydiisa, dalkay xaaraan ku tahay. Dhowr marxaladood baan, dhowr arrimood baan ka hadlayaa. Waxaan la hadlayaa taageerayaashayda xisbiga Kulmiye, waxaan la hadlayaa madaxweynaha hore Muuse Biixi, waxaan la hadlayaa xisbiga Waddani ee iminka talada dalka la wareegay, waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ka hadlayaa wadaadada, waxaan ka hadlayaa arrinka Sool, arrimo badan baan ka hadlaya. Waxaan kala hadlayaa xisbiyada mucaaradka. Waxaan ku horeysiinaya xisbiga talada hayo Waddani. Xisbiga talada hayo Waddani waxaan leeyahay ee madaxweynaha xisbigooda ka yimi, horta madaxweynuhu isagu inoo dhexo halkaas ka dhig, waa madaxweynaheeni. Haddaba xisbiga Waddani waxaan leeyahay, xisbiga Waddaniyow iyo taageerayaashiisow, dalkaasaa ku timaadee waa garanaysa. Waxaa laalay wax wejiya oo aad reebteen oo macaaridnimo laydinkaga daayaa ma jiro. Huwan soo raacde, dagaalante, buur fuushe, xoog ku saarte, qaylise, sharcigii laydii jebi, timaade, madaxweynihii keente. Haddaba anigu labaan u kala qaadaya say doonaa hawarka madaxweynaha iyo nimankii la socday waa kala laba, isku mawjadda ma yihiin. Anaa furaya. Madaxweyne Ciro wixii waddankaa ka dhacay nimankaasi buuq wadeen lamuu qabin. Wuu hadle, wuxuu yidhi: "War aniga wixii reeracaaya, aniga wixii reeracaaya ima matelaan." Madaxweyne, markaa dalkii qabsatay, reerkii aynu islahayn kursiga ha ku qaboobeen inaad ka soo jeedo waa ka sii dareen. Waxaanu islahayn waxan oo huwan isu soo raaca, waxan oo waaliya waa kursiga, markay yimaadeen bay ka dareen. Madaxweyne, wixii dalka Muuse Bixi laco lahaa ee nabca eeryanay uga wadna waa cadowgaaga, waayo Somaliland bay cadow u ahaayeen, cadow bay Somaliland u ahaayeen. Madaxweyne, dalkii baad qabsatay, waa laguu dhaariyey. Anigu markaasaan ogaaday inaan macaaridnimo jirin xaggayga. Waad madaxweynahayga tay ula amrigayga. Halkii aan Muuse Bixi ka difaacayena aad ii taagantay oo qarannimada kula ilaalinayo, madaxweyneyga qarankaata. Madaxweyne, waddankii aan ka difaacayey huwanta, waddankii aan Xamar ka difaacayey, madaxweyne, marka Jermani aan ka wada dhex murmayno iyo Teero iyo ninka la yidhaahdo Yuusuf Bakayle ay qarannimo iga sheekaynayaan maanta, hadda waa nimankaad wey ee sidii loogu shirbaynayey, ee sidii loogu hadlayey. Madaxweyne, isu soo dhoweyntii dadka iyo wax wada lahaanshii meesha way ka baxeen. Cidda qalbigeeda lama dhayin. Marka kuwaasba yimaadeen, inay yimaadaan marka Muuseba laga taga caydiisa, dalkay xaaraan ku tahay, dalka ayaa xaaraan ku tahay. Nimankii shalay Faysal Bootaan ku dul shirbaynayey, nimankii shalay nagu dul qaylinayey, nimankii shalay wixii lahaa waa kuwa namay odhan haba soo noqdeen tooba. Somaliland waanu khaldan oo wayda jecel laha kaa waalan baaba yidhi Jermani waa lahaaye. Labada kale midnaba odhan Somalilanay waanu idin jeclo, waanu khaldanna may odhanba, ama ha laga yeelay daabaa laga daayey. Halkii bay ka wadaan baan u qabaa anigu. Waana shaqeeyaa. Teerarra kula soo dhintay oo xisbigaaga ahaa Waddani ah ayuu ka mushaahar badan yahay oo qaataa. Madaxweyne, marka warkaaga ugu horreeya iyo ammaantaada Yuusuf Bakayla soo dhigo ee Teera soo dhigo, Germany soo dhigo, maalin walba 400 baa kaa tago taageere. Markay kuwa arkaan waan dhaxnaaba, waan isa walba Xasan Sheekh baa laamaanaya, waanu yaabnay. Waa dembi madaxweyne qaran. Qoladii Kulmiyana waxaan leeyahay, bari maadan hayaa cididu ku dhaarataa doonaysaan. Iminka shicib ma tiidin, dadkii waa laabi waa fuulayana ma tihin, waxaad tihiin xukuumaddii. War dadka xagxagashada ka daayey oo cayda ka daayey oo waddankan isu furmay, adeer idinkaa isu dalooliyee, adeer kale xidha ama hadhow ba idinka sheekayn doontaa. Fanaaniintii baanu isu xidhaana waanu yaabno, isma Muusey ku ahaayeen muwaadin oo fanaan weliba isagoo bedelan ku imanaya. Markuu xaggaa tago qaar baa waxay ka xanaaqi jireen oo dhan soo dhigaya. Annagu qarannimaanu ka shaqaynaynaa dalkii, sidaasi maaha. Madax taageerayaasheeda hore baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, maanta dalkeennu waynu aragnaa halku marayo. Cadowgeennii aynu shalay difaacaynana badhna gudaha inoo soo galeen, badhna weerar bay nagu soo qaadeen. Dalkeennu badbaadu doonayaa, kala qaybsanaan ma rabo. Waxaan la hadlayaa qoladii aan la socday xisbigaygii bayaan odhan, qoladii abtiyaashii baan la hadlaya. Waxaan leeyahay, Somaliland baa haydeen, qarannibaa haydeen, qaranka idinkaa jeclaa, innagaa ilaashanaynay. Waxaan idinkula dardaarmaya, idin leeyahay, ama khalad orkama nacayb orkoo, maanta dalkeennu meel laga qaybiyo oo uu ka qaybsanaado ma marayo. Wuxuu marayaa isku duubni in loo wada jeesto iyo inaan ka ficil qaadan wixii shalay nagu dhacay. Teello laynooma dhigan, teello laynooma dhigan. Waa layna maagay, waa layna caayay, Muusaan mid loola hadhin. Laakiin innagu teero iyo bakayle midna maynaan lahayn, yeelanna mayno. Waxaan idin leeyahay, qaranka innagaa leh, cadowgeennna halkan uu joogaa. Hadduu inaga dubay, inagu inaga dubaya. Weliba qoladeedaa u waalanee Burco qaylinaysa ka dubi maayo. Wuxuu ka dubayaa qoladaa Ilaahay barakeeye, dekedaha caalamku soo eeganayana leh, Gebilina lehe, ummadduba eeganayso. Inagu inaga dubayana oo ilaaliya.